Mashruucu wuxuu bilaabmay 2016-kii bishii Julaay 1-deedii, wuxuuna dhammaaday 2018-ka bishii Juun. Maanta waxaan markaa u fadhinaa qaybtii labaad, saddex xirfadood arday wax ka baratay horey u qalinjabiyeen. Qaybaha halkan maanta fadhiya waa waxa weeyaan laba qaybood, saddex qaybood baa qalinjabiyey, laakiin laba qaybood unbaa fadhiya. Labada qayboodee fadhiya waxa weeye arday bartay gabdhaha 28 gabdhood oo xirfadda maaraynta hoteelada iyo nadiifinta iyo hagaajintooda oo loo yaqaano hospitality, iyo arday 28 inamood oo iyaguna bartay xirfadda nijaarista ayaa maanta halkan aan ku siin doonaa shahaadooyinkii ay mutaysteen. Ardayda mashruucan waxa uu kaga duwan yahay mashaariicda kale, waa mashruuc loogu talagalay qofku marka xirfaddii la baro in qalabkii la siiyo, haddii ganacsi loo abuurayna ganacsi loo abuuro oo uu shaqo galo.
Dhallinyarta inta badan aynu ka fikirayno way tahriibeen, shaqala'aan baa jirta caynkan. Haddii la heli waayo dariiqii saxda ahaa ee loo marayey shaqada dhallinyartaasi ay kaga badbaadi karaan ee khatarta ku soo wajahaan ee tahriibtu ka mid tahay, waa mid nasiib darro ah. Aad baan ugu faraxsanahay hay-adda soo maalgelisay, iyaga oo mashruucan sidaa uu idinka warramay sargaalkii u hadlayey hay-adda monitorka ku samaynaysa, dabagalka ku samaynaysa. Waa wax transparent, macne waa wax cad oo aan madmadow lahayn. Wax walba halka uu ku baxay, shilinku halka uu ku baxay, wax kale iska daya kunka shilin ee transportationkii halka ku baxay, waa wax cad oo aan loo dhexayn ciddii bixisay iyo ciddii ay loo soo egmaday lacagtaa.
Waxaa ka mid ah habla degmada Quljeed waxaa loo tababaray laba hablood oo ka faa'iidaystay mashruucan Ayoodha oo ah naqshadaynta dharka iyo tolmaha. Labadii hablood maanta degmadii dhannayd bay anfaceen. Waxay tolaan dawaarkii, waxay naqshadeeyaan dharkii. Waxa weeye baahi dhan oo lafdhabar bulshada u ahayd oo awal laga soo doonan jiray, muxuu ahaa, islaanta tolmo dhar u baahataay hay u soo doonan jirtay Boorama, way dabooleen maanta.
Iyo muhiimadda ay u leeyihiin. Marka ugu horraysa waxa weeyaan waa xirfaduhu marka la barbar dhigo tacliinta, waa maxay waxbarashadan kale ee tacliinta iyadu ee generaalka ah, wakhti badan bay qaadataa, cost badanna wuu ku baxaa. Laakiin xirfadda gacantu, xirfadaha gacmuhu waa deg deg, cost badan kuma baxayo. Iminka waxaa dhici kartaa sanad ka hor ardayga xaggan iminka maanta xirfaddaa bartay, dee in maanta wuxuu waa shakhsi, waa arday, waa qof u tirsan muxuu ahaa societygan amba maxay bulshadan uu ku dhex nool yahay.
Oo micnihii dhallinyaro badan ay bilaa camal yihiin, dowladduna aanay inta badan micnihooda dabooli karaynin baahiyahaasi jira. Marka Ayoodha waxay ka mid tahay hay-adaha waddaniga ah ee micnihii la garab istaagan dhallinyarta, micnihii siday mar walba horumarkooda uga shaqayn lahaayeen. Markaa kolley waa la sheegay faa'iidooyinka ama xirfadaha kala duwan ee micnihii dhallinyartani ay barteen, inkastoo xitaa la xusaya dhallinyar Saylac oo micnihii loo ballan qaadaba ilaa heer doom in micnihii la siinayo. Haddana waa mashruucan aad u garab taagannahay, dhiiri gelinayno, kuna taageerayna hay-addan waddaniga Ayoodha.
Dardaarankaygu wuxuu yahay marka ugu dambeeya in idinku aad isku kalsoonaataan, qof ahaan aad adigu isku kalsoonaato, adigu ayaa isdhisi karaya. Marka hablaha qurquruxda badan, arrinta housekeepingka markii la xulayey Ayoodha waxaan ku yidhi waxaad xushaan dadka u baahan. Marka shaqo kasta dadka u baahan baa loo xulaa, wayna ku dadaaleen. In guri la masaxo oo hoteel laga shaqeeyo micnaheedu ma aha inay ceeb tahay, maaha. Waxaan rajaynayaa shirkadaha kale ee Somaliland ee shirkadaha waaweyna iyaguna inay ku daydaan shirkadda Dahabshiil oo ay mashruucan lacag ku daraan. Markii ugu horraysay shirkadda Dahabshiil $50,000 bay mashruucan ku dartay.
Markay aragtay, qiimaysay faa'iidada uu leeyahay mashruucan, waxay sidoo kale ballan qaaday shirkadda Dahabshiil arday kasta oo ardaydii ka qalinjebisay mashruucana ee ganacsi haysta ee raba ganacsigiisa in la horumariyo inay dayn siinayso.
Xirfadaha dhallinyarada ama tayeynta xirfadaha dhallinyarada la barayay aad bay muhiim u tahay. Waxaa kaloo maanta halkayna hor fadhiya ardayda ka qalin jabinayso iyaguna carpentryga ama nijaarista xirfadda aynu u naqaano iyo housekeepingka ama sida hoteelada looga shaqeeyo. Runtii qaabkan hoteelada looga shaqaynayo ama waxa weeyaan xirfad aad muhiim u ah, sidii Cabdinaasir sheegayey, waana xirfad la baray sida casriga ah ee hoteelada waaweyn iyo kuwa dhexeba looga shaqeeyo. Hoteelada maaha macnaha cunto karintii maaha, waa hoteelada la seexdo, waa hoteeladaas, hoteelada waaweyn Sunrise oo kale ka mid yahay. Gabdho badan ayaa waxaan ku attach garaynay ama ku xidhiidhinay si ay xirfadooda iyo shaqada la soo baray ay u tusaan. Muddo bila waxa ay la joogeen hoteelada waaweyn ee magaalada oo kuwa la seexda ay ka mid yihiin. Maka Almukarama ka mid ah, Gallad baa ka mid ah, Boorama Hotel baa ka mid ah iyo hoteello fara badan oo kale oo magaalada ka mid ah. Runtii xirfadahan iyagana ka mid ah dhallinyaro 28 arday ah, 14 arday oo degmada Lughaya ah iyo 14 arday oo degmada Saylac. Ardaydaas runtii waxaa la barayey kalluumaysiga, sida ay u kalluumaysanayaan ardaydu si loo horumariyo, maadaama bad weyn aynu leenahay, xeeb dheer aynu leenahay, xeebtaasi ay dihin tahay, si khayraadkaa looga faa'iideeyo oo dadka loogu soo saaro ayaa hay-addan waxay iska xil saartay in la gaadhsiiyo ardaydaas in la baro xirfadaha kalluumaysiga. Waxaana hadda ardaydu way qalinjabiyeen, bishan Juun bay qalinjabiyeen ee hadda aynu soo dhaafnay. Waxaa ardaydaasi loo diyaariyey oo la siin doonaa afar laash, afar laash oo waaweyn ayaa loo diyaariyey, iyo qalabkoogii iyo shabagyaashoodii ayaa loo diyaariyey si ay ugu kalluumaystaan.
Naqayaa Ayoodha oo xafladdan maanta u qabatay qalinjebinta mashruucan tayeynta iyo kobcinta da'yarta, laakiin 170-ka arday dee waxaa la doonayaa inay dalka wax ku soo kordhiyaan, naftooda iyo dalkaba ay u shaqeeyaan oo ay wax ku soo kordhiyaan. Xirfadaha badan ay kala qabteenna kollay dalka iyo dadkaba dembi u yahay.
Innagu qalin baan wada qaadannay, waa sababaha waxbarashadeennu u dhaqaaqi lahayd. Waalidiintu laftooda waxaa loo baahan yahay carruurtooda way kala garanayaan, kii qalinka ku wanaagsanna in xagga qalinka geeyaan, kii gacanta ku wanaagsan gacanka qabashadana inay, waayo qofkanoo nijaar ku wanaagsan ama farsamo yaqaan ku wanaagsan haddaad qalinu kula tacaasho inuu socon waayo laga yaabo.